War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin hayaa update-kii u dambeeyey. Soo dhowaada, fiidiyowan qaadoo share garaya, meel walba geeya. Maanta waxaan idin hayaa shalay odayaal ama rag beesha Surre u dhashay baa hadlay. Waxay yidhaahdeen airportka Caabud Waaq wax diyaarada ma fadhiisan karto. Maanta diyaarad baa damacday inay fadhiisato. See loo galay marka? Waxaa idin tusayaa qorigii lagu garaacay. Farda la isugu joogo, maxaa la isaga faarin? Habar Gidir kuwa sarinaya waa arkay. Beesha Surre midbaan u sheegaya, waxaan idiin sheegayaa idinkaa iskeenay in maanta ay idinka hadlaan, ay yahdaan Daaroodo, Daaroodo. Idinkaa waxaa gaarsiiyey kuwa hadlaaya.
Laba nin oo ilmaadeer oo isjeclaan weyday oo isu hilin weyday, adna kuma hiilinayso, adna hee kuma hiilinayso. Maraxaan waxaan leeyahay, intaa beenta iska daysaan beenta. Siyaad Baraa naga dhashay, Farmaajaa naga dhashay, raggaas rag bay ahaayeen. Laba nin oo Soomaaliya wax la qaybsaday bay ahaayeen. Qabiil ahaan maxaa tihiin? Qabiil ahaan aar isku tashada.
Ninka fadhiya Caabud Waaq ee Wagardhac dagaal ku socdo waa fulay, ee daawanaya walaalkii waa fulay. Ninka Mareexaan ee daawanaya ee maxaan ku rahdaa waaladii Wagardhac ee halkaa fadhiya ee aan juuq iyo jaaqtoona lahayn, ehlunaar, ehlunaar dhale weeye. Adna way ku sugaysaa, adigana way ku sugaysaa. Ogow inay adigana ku sugayso tanoo kale. Nin walowba walaalkaa garab istaag, la dagaalan, xaq buu ku dagaalamayaa. Muxuu ka haystaa? Ma maal buu ka haystaa? Meel dheer weerar bay soo qaadayaan. War runta lagama leexdo, war wax iska celiya. Ninka Laylkase ee halkaa fadhiya ee daawanaya waa fulay, waayo Habargidir kagaa kagaan waa isugu timi Wagardhac. Laylkase waxaan leeyahay, war haddaydan imaanayn oo waxaa wey dagaalkana gala. Dagaalkaa ninkii ka laabta ee Daarooda waa ehlunaar, ehlunaar dhalay, waayo qof deegaankiisii lagu haysto.
Labada nin ee haddeer aad daawateen waa laba nin oo 30 sano reerkiisa madaxa laga haystay, rag badanna laga dilay, weliba reer Sheekh Isxaaq ayna u dhammayn. Reer Sheekh Isxaaq maalintii dagaalka Somaliland lagu qaadayey, Surow, haddii aad garab istaagi lahaydeen oo aad dee meeshaa furinta ka muuqan lahaydeen, ku dhiman lahaydeen, ku xuni lahaydeen, maanta ma yidhaahdeen hadalkaas. Laakiin waxay ogyihiin in idinkan la kala jebinaya Somaliland hore microphone aan sidanay. Marka niyow hal fariin baa la ka diraya Muuse Biixi, baa halka fariin u diraya Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, Muuse Biixiyow, waddanka dagaal geli. Doorashaa la geliyey soo ma aha? Meel walbaa laga ololeynayaa soo ma aha? Waddanka dagaal geli niyow, cid qaban kartana ma jirto niyow. Wallaahi jaaniskaa qashkaa aan ku siiyey maanta, fideoga Muuse Biixi Cabdi u share garaya. Fideoga qashkaa aan ku siiyey Muuse Biixiyo waa inaad qaataa. Maantaad ku guulaysan kartid, Somaliland kusoo celin kartid dhulka ka maqan. Intay annaga nagu mashquulsan yihiin iyaga ka faa'iidayso. Annaga wax inaga qaadayaan ma laha. Airportku annagu noo xidhan yahay, hawadu annaga noo xidhan tahay, dhulku annagu noo xidhan yahay. Laandheertan ay masaajidka ka dhiseenna oo labada jingadoodana iyo masaajidka sartaana, masaajidka seven baanu ku dhufanayna. Anaa hadda ku wiri seven baanu ku dhufanayna. Nagaa cesha idinku meel laysku hayo lagu dagaalamaya ragga dhisaya baa tin. Aqligiinu ma dabadoodi kaga jira? War adkaado markaa dhista. Haa, raganimo marka la adkaado baa la dhistaa. Laakiin wiil ina guduudan oo suro ah oo hilibka ceeriinka ku cuna, ya hilibka ceeriinka ku cuna, inaad tiraa hortiisaan ku dhisanayaad